Beesha Bahaduqsi oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay taageero u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha beeshaasi, guddoomiye ku-xigeenka, boqorro iyo salaadiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha beeshaasi Xuseen Shabeel iyo Boqor Raabi iyo sidoo kale caaqilka beeshaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Wax kale iskugumaynaan iman, wax kalena idinkumaanaan yeedhin. Waxaanu idinku yeedhnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland berigii hore wuxuu tiirsan jiray ragga. Waxaa imaka dadka isdheereeyey wax oo uu noqday laandheerihii ciddii dumarkoodu adhax u noqoto. Waxaanu halkan idinku yeedhnay haddii aanu ardaaweynaha Bahaduqsinahay, maadaamaynu ku biirnay xusbiga Waddani, in aynu maanta muujinno quwaddeenna, awooddeenna. Haweenka waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka rabnaa wax kale maaha, ina aad noo noqotaan. Qofka Ilaahay abuura waa luqun iyo adhax iyo garbo. Waxaa lagu tamariyaa waa adhaxda, inta kale qiimo ma leh, way kala culus yihiin. Adhaxda waa dumarka, adhaxdu waa dumarka. Hadday dumarku dhaawac kaa gaadho, adhaxdaa dhaawac kaa gaadhay.
Waxaanu idin leenahay marka hore waa derdergelin xusbigu. Hawsha waxaanu u qabanno oo shirka idinku qabannay oonu dadka intaa la isugu yeedhannay inaynu waxaynu ku ballannay fulinno oo aynu u shaqayno xusbiga Waddani, oo qof wal oo dumar iyo qof waloo niniba oo baha ka midiba uu gurigiisa ka bilaabo intii uu ku dari karana ku daray ehelkaa.
Xisbiga Waddani wuxuu la kala baxay baalasha, wuxuu hadheeyey cadceedda. Guusha waynu helanaa, waanaynu hanananaa.
Horta ma doonaynaa inaynu ka dhex muuqanno golaha deegaanka? Kow ii sheega. Ma doonaynaa inaynu golaha baarlamaanka ka dhex muuqanno? Kow ii sheega. Ta doorashada maantaba ka taga, waxa Kulmiya uu inagala dagaalamaya inaynaan golayaasha deegaanka waxba ku yeelan, inaynaan ku yeelan golayaasha baarlamaanka waxba, maadaamuu lacag soo daayay uu kaadhka inuu la iibiyo oo kaadhkaaga la jajabiyo la doonayo, si aanad cod ugu yeelan ha dhowto golayaasha dambe oo isaga oo keliyaata meel walba ka muuqdo. Taa waynu ka dagaalamaynaa. Xisbiga isbedel doonka ah baa inoo bedelaya.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.